Asxaabteeda, waxaan rabaa xogtii isboortiga ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa isboortiga ka cusub. Waxaan rabaa kulankii adiga Liverpool oo kale, tababaraha Liverpool iyo madaxda Liverpool ayaa wada kulmeen, shir weyn ayaa albaabaad ku xiran yahay ayaa ka dhacay. Iyo waxaan rabaa Real Madrid, Mbappe iyo adiga Vini maxaa laga dhahay. Iyo waxaan rabaa adiga ninkii Declan Rice oo su-aal la weydiiyey oo la yiri, bal ka waran Declan Rice and maadaama oo aa wada kulmaysaan kulanka adiga aad la dhiili doontaan kooxda Chelsea, ninkii Moisés Caicedo ahaa. Iyo adiga waxaan rabaa waxyaalo badan, iyo ninkii Olise ahaa iyo ninkii ahaa Eze oo mar labaad adiga kala qaateen funaanadaha kala bedeshteen, iyo ninkii Madueke ahay, arrintii maxaa laga dheh? Xogtaasoo dhan ayaan rabaa in aan kula wadaago, wixii ka cusub ayaan rabaa. Haddaad hore nala joogtin, waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaale, soo dhawow. Channelku waa channelkaada, asxaabtaada u share garay aad iyo aad. Okay, aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa kooxdii Barcelona eed waxaa la leeyahay masiibo ayaa iska haysataa luu leeyahay Barcelona. Kooxdii Barcelona aheeda masiibo ayaa iskaga habsata ayaa luu leeyahay. Waxaa ogaataa iyadoo dhaawac player badan dhaawac ay ugu maqnaayeen ayaa haddana waxaa ku darsamay leeyahay Fermin Lopez ayaa ku darsamay, 2 toddobaad ayuu maqnaa doonaa. Ya iyadoo eselba dhaawac meelay ka marto Barcelona la eed ayaa laleeyahay, haddana ninkii Fermin Lopez ah ayaa ku darsoomaa laleeyahay. Heer Barcelona, intee la wadaa, intee la wadaa? Barcelona ayaa rabaa inaan kusii socdo. Waxaa ogaataa ninkii Yamal waxaa laleeyahay kulamadii awayga ah u aaday ninkan Yamal, waxaa laleeyahay taageerayaasha ninkan ayay adiga ay target ay ka dhigteen laleeyahay. Barcelona way cabsi qabtaa ninkan, micnaha kulamadii awayga u aaday, kulankii Real Madrid kii adiga oo aaday adiga iyo kulankii Chelsea hadda ugu dambeeyay, waxaa laleeyahay target waxay ka dhigteen laleeyahay ninkii Yamal ahay. Barcelona way u welweleysaa laleeyahay ninkaas in micnaha xaalka micnaha uu xun yahay. Koley baan arki doonaa. Ninkii Pedri ah ayaa lagu arkay adiga almintad ayuu kusoo laabtay. Koley goor xilligoo imaan doono horta ilaa hadda lama cadeen, laakiin almintad ayaa lagu arkay. Fermin Lopezna 2 toddobaad ayaa loo jaray. Waxaa ogaataa maadaama ay kaalinta koowaad ee Premier League iyo kaalinta labaad ee Premier League ay wada cayaari rabaan, saa wada ognahay kulanka soo socda weekendiga ay wada cayaari rabaan, ayaan rabaa dhowr arrimood in aan kaa dhaho. Waxaad ogaataa Arsenal iyo waxaa wada dheli rabo kooxda Chelsea. Chelsea oo aan wada ogeyn soo wada dareysay Barcelona kusoo dhuftay 3-0, iyo Arsenal oo idna soo wacdareysay oo kooxdii unbeatenka ahayd soo tuntay Bayern Munich oo idna kusoo kala baxay. Loo arko quwadda markaan jirto ee Yurub oo idil loo arko Arsenal ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Ninka Declan Rice ayaa su-aal waxaa la weydiiyey, bal ka warnaa layidhi ninkii Moisés Caicedo ahaay iyo adiga ayaa wada kulmaya, bal ka waran doodaasna, dood waxaan dhex tiilaa laleeyahay Declan Rice ah fiican iyo welaa fiican. Wuxuu yiri, waxaa ogaataa codeen ayaan hore dhiciisa uu leeyahay, codkay aniga waxaan siiye uu leeyahay Declan Rice. Declan Rice ayaa dhahay, wuxuu leeyahay codkay Moisés Caicedo ayaan siiye uu leeyahay, waxaan u siiye uu leeyahay ninkaas wuxuu qabahay wax macquul gal ahayna waa uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay aniga diyaaraan, aniga iyo Arsenal ahaan diyaar ayaan nahay uu leeyahay, laakiin Caicedo dad i weydiiso uu leeyahay, Caicedo waa player in baan caadi ahayn uu leeyahay. Ya okay, ninkii Madueke ah ayaa adiga dhowr arrimood ka hadlay. Adi Champions League marka uu dhammaaday ayaa su-aalaad la weydiiyey. Wuxuu la yidhi, bal ka warran. Wuxuu yidhi markii Arsenal aniga ay la soo wareegtay, Arsenal taageerayaasha Arsenal qaar ka mid ah ayaa waxay taagnaayeen heshiiska hala cancela, lacagtana dib baa noola soo celi taagnaay uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa ogaataa aniga nin waxaan ahay uu leeyahay isku kalsoon oo adiga wax walbana samey karo. Qof waxaan ahay uu yidhi isku kalsoon oo wax walbana samey karo. Saas darteed uu leeyahay dadka ani ii caahayo oo dhahayo good micnaha Madueke micnaha kajinkaas dad dhahayo leeyahay aniga kama helo leeyahay, dadkaasna aad iyo aad kama helo leeyahay. Waxaad ogaataa ninkan waa nin baan caadi ahayn oo adiga wacdareehayo, nin isku kalsoon waay. Arsenal oo idinka ninkan inaad jecleen waa la ogyahay. Markaa lasoo wareegay Arsenal, markaa lasoo wareegay dad badan oo Arsenal taageero oo ninkan kusoo horjeeda ayaa jiro. Laakiin waxaad ogaatiin ninkan waa nin ina baan caadi ahayn. Waxaad aragtay kulamadii adiga oo soo galo. Bal ka warnaa yiri kulanka aad rabtaan kooxda Chelsea. Wuxuu yiri waxaad ogaataa kooxdii kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad ayaa wada tartamaya, game waxaa dhacayo le in baan caadi ahayn, laakiin aniga diyaarana heer Arsenal kulli diyaarana ay taagan yihiin. Heer Chelsea o eka idin taalaba adasi idinkaa laigala rabaa. Okay, taas aan kasii tagno. Waxaad ogaataa ninkii Mbappe ahaa ayaa adiga dhowr arrimood la weydiiyey. Bal ka warnaa layiri adiga ninkii adiga ahaay, bal ka war. Wuxuu yiri horta waxaad ogaataa aniga, wuxuu yiri buuqa banaanka ka dhacay waa aan maqlaa uu leeyahay, laakiin aniga wuxuu taaganaya aniga inaan garab istaagno tababaraheen, in aan garab istaagno waxa u wanaagsan aan u qaban ayaan diyaar unahay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Vini, wuxuu leeyahay waa Vini kooxdeen maadaama oo joogo Waa Vini nin aan inabana caadi difaaciyadan aan celin karin oo khalkhal ku abuura leeyahay. Vini inaan haysano ayaan ku aad iyo aad ugu fiican leeyahay. Vini ayuu ammaan ugu qabay Mbappe. Waxaa ogaataa hadda ninkii Xabi Alonso waxaa arkayo garoonka inuu soo galaataa Vini habsiyayo lahay, goolka Vini uu dhalay in la diiday ma aheen. Odayga xaalkaa kusoo xumaaday, wuxuu taagan Vini la heshiiyo uu taagan, inkastoo Vini asi xoog guf ay dhaceysay. Waxaa ogaataa Barcelona, cafwan, Real Madrid, waxaa lu leeyahay keliya Mbappe marka uu yimid ilaa hadda waxaa ogaataa wax badan usan joogin, laakiin player oo in ka horreysa joogtay ayaan rabaa iyo ninkan inta uu joogo kulamada oo ciyaaray. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay 66 gool ayuu dhalay 77 kulan marka uu ciyaaray. Waa machine gool aa lu leeyahay ninkan. Waxaad ogaataa ninkan wuxuu ciyaaraa lu leeyahay Vini 70 iyo wuxuu ciyaaray iyo lix ayuu ciyaaray, 27 gool uu dhaliyay. Jude Bellingham wuxuu ciyaaraa lu leeyahay 71, 19 gool ayuu dhaliyay. Waxaa ogaataa Rodrigo wuxuu ciyaaraa lu leeyahay 68 ayuu 14 gool ayuu dhaliyay. Waxaa ogaataa ninkii ahaa Valverde 71, 11 gool ayuu dhaliyay. Ninkan nin ka fiican malaha lu leeyahay, ninkan waa machine gool lu leeyahay. Mbappe ma loo dhawaan karo, Mbappe loo dhawaan karo. Waxaa ogaataa taas aan ka tagno, waxaan tegi doonaa labadii Crystal Palace saaxiibada ku ahaayeen. Saa wada ogna, waa Olise iyo Eze, waa labada Crystal Palace dadka ay ku waali jirtay. Maanta kulan ay wada ciyaareen xalay, saa wada ognahay. Kulanka markuu dhamaad ay sawir ay wada galeen, sawirkooda sawir kale oo hoos ku yaal marta waa Crystal Palace markii ay wada joogeen. Markaana kulankan Bluzion ayaa u yaalo kulan Manchester, waa sawirkan soo xasuusta leh Manchester Bluzion Eze oo ku dhalay haya waay. Waxaad ogaataa 17-kan oo Eze gacanta uu ku hayo, Olise waa nambarkiisa. Waxaa ogaataa sawir ay isla wada galeen, waa saaxiib in marnaba aan is iloobi karin le yaa. Waxaa ogaataa ninkii Jamie Carragher ahaa ayaa adiga toddobaadka, maadaama adiga ninkan oo wacdareeyahay Eze oo leeyahay, "Eze o iga raali ah," buu leeyahay. Arsenal markay kula soo wareegayso uu leeyahay dadka kaa shaksanayaan ku jiro uu leeyahay, heshiis oo Arsenal ee ku khasaartay ayaan ku arkayo leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay saan ku maleeyahay maan si ka fiican aan noqoto leeyahay. Raaligelin ayuu bixiyey kula xaal ninkii Carragher ahaa raaligelin oo bixiyey. Waxaa ogaataa toba legendkii Liverpool uu ciyaari jiray wuxuu taageen Liverpool maamulkeed in ninkan ay hadda xili ninkan Liverpool Slot ay raacdeeyaan oo lagu fududaada maba la joogo taageen. 12 kulan haddii sagaal kulan laga badiyey, micnaha loo haysto muxuu yahay? Micnaha ninkan loo haystahay muxuu yahay? Lajabada Liverpool waxay taagan yihiin ninkan in lagu fududaado maba ahayo taagan yihiin. Bal ka sheekeeye ya heer Liverpool, taageerada Liverpool, haddaad sugaysiin ninkan in la raacdee playerada Liverpool usoo ciyaartay ayaa badiiday lajabada Liverpool. Ninkii Gerrard ahay ayaa la yiri bal ka warana la yiri arrintan Saalax iyo Van Dijk ayaa waxaa la yiri Carragher wuxuu qabaa le Saalax iyo Van Dijk Liverpool inay ka tashato, Saalaxna bench loo dhaadhiciyo ayuu soo jeediyey. Wuxuu leeyahay Saalax tababar walba oo adiga koox qabto ayaa ku fikiraya uu leeyahay Saalax inuu dheelsiiyo, Saalax in bench la geliya ana marnaba qof kuma raacsin uu leeyahay, laakiin waxaa leeyahay marxaladda hadda socoto uu leeyahay Liverpool in ay ka dabaashtaan ayaa u rajeeyaa. Laakiin ninkii Jamie Carragher wuxuu taagan yahay Liverpool nolol Saalax iyo Van Dijk la'aan waa in ay isku tashtaan uu leeyahay. Xilligooda wuu dhammaaday uu taagan yahay, xilligooda wuu dhammaaday. Xalay markii kulankii oo ay wada cayaareen oo cayaarta ay dhammaato Liverpool laga badiyey, waxaa ogaataa ninkii waxaa hadlay Jones ayaa hadlay. Wuxuu taagan yahay Jones muxuu u hadlaa Saalax markuu heshiiska oo rabay idaacadda maalintii afar jeer shan jeer oo la hadli jiray. Hadda Van Dijk iyo Saalax may ka hadlaan uu leeyahay guuldaradan imaade hogaamiyaha kooxda waaye. Carragher wuxuu taagan yahay Jones inuu hadla maba aha uu taagan yahay, waa inay labadaas mid ka mid ah oo hadlaa. Waxaa ogaataa taas aan ka tagno, waxaad ogaataa xulkeena Soomaaliya, waxaa ogaataa xulka Soomaaliya kulankoodii wuxuu ku dhamaaday bareejo ayuu ku dhamaaday, saa wada ognahay. 27 bisha inay ciyaareen waa ogtahay. Waxaa ogaataa 0-0 oo ku dhamaaday, 90 daqiiqo 30 aa lagu daray, 30-kana 0-0 al ultimo Soomaaliya inkastoo gur islaameed ay joogtay rigoore ayaa lagu reebay. Haddana xulka Soomaaliya ay u socda. Waxaad ogaataa Soomaaliya, waxaa ogaataa maalmaha uu hadda ugu dambeeyey Soomaaliya wadamo waaweyn oo dunida kaalmaha ugu horeeya ku jiro in ay ka badiyeyso. Hadda wadanka maanta wuxuu ku jiraa qiimeynta 70 iyo wuxuu jiraa Soomaaliya 200 iyo ayuu jirtaa. Waxaa lu leeyahay 90 daqiiqa in micnaha Liverpool aan Soomaaliya lagu reebi waayo oo rigoore lagu reebo Soomaaliya, waxaa laleeyahay kab weynay kashtaa laleeyahay. Haddii joogteyntan micnaha kulamo oo saaxiibtinimo badan ay cayaarto, waxaa laleeyahay xulka Soomaaliya waxweyn ayuu qaban doonaa. Anuu imaano tababarihii Liverpool Slot iyo madaxdii Liverpool ayaa shir wada fadhiisteen. Madaxdii Liverpool iyo tababar Slot ayaa shir fadhiisteen. Waxaa lasoo hordhigay odayga 12-ka kulan oo ugu dambeeyey sagaal kulan in laga badiyey. Waxaa la yidhi Liverpool marxalad haddii ay ku socotaa le marxalad anigana farxad geli karto ma ahan. Slot-ow, maxaa arrintan aad ka dooday, aad wax ka dhehe? Wuxuu yidhi waxyaalaha dhacay wax aan ku qanacsanaa maahanuu leeyahay. Koox Liverpool oo kale markaad joogtid, wuxuu leeyahay, pressureku wuu u badan yahay, micnaha guul waa liska rabaa uu leeyahay, laakiin aniga wuxuu leeyahay wax qiil aan haya male. Madaxda Liverpool adiga falanqeyn ka bacdi shirki albaabaadka u xirnaya, falanqeyntii iyo wixii doodii adiga madaxda Liverpool go-aan waxaa lagu gaaray ninkan labada kulan oo ugu soo horeyso in ninkan xaaladiisa lagu qiimeeyo. Labadaas kulan odayga haddii natiijada sida hadda socoto ee socoto, odaygan in bye bye la dhihi doono. Laakiin haddii labadan kulan adiga oo loo qabtay odayga haddii uu isbedel uu sameey waayo, waxaa la leeyahay asigaa isburiyaa la leeyahay. Kole madaxda Liverpool waxay taagan qaar madaxda Liverpool ayaa laba qeybood u kala qaybsantay. Qaar waxay taagan yihiin ilaa ay sanadka cusub ninkan chance aan siino, qaarna waxay taagan yihiin laba kulan ninkan aan siino. Laba kulan, 12 kulan, haddii sagaal kulan Liverpool laga badiy, marxalad ay isu socoto, marxalad hadhow wax aan ka dhihi karna maahanay taagan yihiin. Hadda waa in micna marxaladan waxaa ka dhanaa Slot laba. Qaarna waxay taagan yihiin laba kulan hala siiyo, qaarna waxay taagan yihiin sanadka cusub hala gaarsiiyo. Waxaa ogaataa legendada Liverpool hataa qaar waxay aaminsan yihiin ninkan in chance la siiyo, laakiin waxaad ogaataa legendkii Liverpool McManaman wuxuu taagan yahay adiga Liverpool ilaa iyo kulanka Arsenal Champions Leaguean inuu kusoo haraa in kale aan aragun, ilaa iyo kulanka Arsenal ninkan chance hala siiyo taagan yahay. Haddii Champions League oo kusoo haro kulanka Arsenal, intaasna guuldaro ay ku socoto, kooxda tababaraha dhow la keen intuu ka qaban doona waa su-aasha lis weydiiya ay kamid tahay. Madaxda qaar waxay taagan yihiin ninkan laba kulan, waa labada kulan yaa waa mataqaana, waa West Ham iyo kooxda kale. Kole baan arki doonaa asxaabteeda qaaliya xogtii sportiga halahaas ee eeda. Waxaan kuleeyahay haddaad nala joogta aad iyo aad aad umahadsantahay, haddaad naga maqan waxaan kuleeyahay walaal qaali soo dhawow, subscribe, like, share.